Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya islamarkaana kasoo jeeda Jubbaland ayaa si weyn u qaadacay shuruucda la xiriira doorashooyinka oo maanta la horgeeyey xildhibaanada baarlamaanka ee federaalka ee Soomaaliya. Xildhibaanada labada aqal oo gaaraya 35 mudane ayaa war-saxaafadeed ay soo saareen waxay ku sheegeen in muddo kordhin loo sameynayo dowladda federaalka Soomaaliya aysan marnaba aqbali doonin xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka federaalka ee kasoo jeeda Jubbaland. Sidoo kale waxa ay sheegeen xildhibaanadan in ay taageersan yihiin islamarkaana ay soo dhaweynayaan in hogaamiyaha maamulka Jubbaland uu qabto doorashada madaxtinimada ee maamulka Jubbaland iyo sidoo kale doorashada baarlamaanka Jubbaland. Xildhibaanada qoraalkooda sidoo kale waxa ay ku sheegeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay dagaal toosa xilligan ay kula jirto dowladda uu hogaamiyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Xildhibaanada ayaa sidoo kale waxa ay tilmaameen in marnaba aysan aqbali doonin in dowladda federaalka Soomaaliya ay weerar ay kusoo qaado maamulka Jubbaland. Waxaana sidoo kale ay sheegeen in ay ka shaqeyn doonaan sidii ay u wada shaqeyn lahaayeen dowladda federaalka Soomaaliya iyo sidoo kale maamulka Jubbaland. Maamulka Jubbaland iyo dowladda federaalka markan waxaa ka dhexeeya dagaal culus oo siyaasadeed, kaasi oo salka ku haya kadib markii hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe uu ka baxay gebi ahaanba shirka golaha wadatashiga qaranka, islamarkaana uu sheegay in uu qabsanayo doorashada maamulka Jubbaland. Wuxuuna sidoo kale sheegay in marnaba uusan aqbali doonin muddo kordhin. Tani waxay ka dhigan tahay in hogaamiyaha maamulka Jubbaland markan uu aaday doorasho, islamarkaana dowladda federaalka Soomaaliya isagana dagaal siyaasadeed toosa uu labada dhinac ka dhex qarxay. Marka la eego madaxweynaha maamulka Jubbaland markan wuxuu maraayadaha ka dalacday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hogaamiyaha Jubbaland waxa uu ku dhawaaqay guddiga doorashada baarlamaanka maamulka Jubbaland way ansixiyeen guddigaasi Axmed Madoobe uu sameeyey. Kulamo wadatashi ayaa guddiga doorashooyinka ay ka wadaan magaalada Kismaayo. Marka la eegana magaalada Kismaayo ammaankeeda aad ayaa loo adkeeyey. Xarunta madaxtooyada ee maamulka Jubbaland ciidamo cusub ayaa lagu kordhiyey, kuwaas oo sugaya ammaanka hogaamiyaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sidoo kale garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo waxaa ku sugan ciidamada Kenya oo qayb ka ah howlgalka nabad ilaalinta ee Soomaaliya. Sidoo kalena waxaa halkaasi la geeyey ciidamo badan oo ka tirsan kuwa Jubbaland, waxaana halkaas lagala soconaya dhaqdhaqaaqa xubnaha ka baxaya magaalada Kismaayo iyo shakhsiyaadka soo gelaya magaalada Kismaayo. Sidoo kale Axmed Madoobe wuxuu amar ku bixiyey in la xiro wadooyinka soo gala magaalada Kismaayo. Ujeedku waxa uu yahay si looga hortago cid walba oo qalqalgelin karta ammaanka magaalada Kismaayo iyo sidoo kale cid walba oo foodo ka abuurta ama ka hor timaada doorashada uu hogaamiyaha maamulka Jubbaland ku qabsanayo magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe marka la eego waxa uu noqonayaa hogaamiyihii inta badanba mucaarad xooggan kala kulmayey madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo madaxweynaha xilligan talada haya. Horey madaxweynaha xilligan talada haya Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu taageeray 2019 markii la dooranayay hogaamiyaha maamulka Jubbaland, haddana waa uu kasoo horjeedaa. Marka hore Xasan Sheekh dana siyaasadeed ayuu ka lahaa oo gaar ah, laakiin hadda waa uu diidan yahay. La arki doono madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo hogaamiyaha maamulka Jubbaland cidda guuleysan doonto. Wararka ku saabsan Kismaayo xaaladeeda waa ay qasan tahay. Maalmaha soo aadan doorasho rasmi ayaa ka dhici doonto. Halkan ayaad kala socon doontaan, saaxiibayaal.